Dhacaya haddii ay Soomaalida Geeska Afrika midowdo? Inkastoo aan lahayn taariikhda meel Soomaali oo dhani ku midowday oo qaran ku noqotay, haddana Soomaalida Geeska Afrika ee xariiqda gumaystuhu kala qoqobay ayaa noqon lahayd haddii ay midowdo waddanka 27aad ee ugu dhulka weyn adduunka iyo 50aad ee Afrika, masaafo dhan 1,115,215 kilomitir square. Sidoo kale midowga Soomaalida ayaa ka dhignaanaya in quwadda ciidan ee ugu xooggan Afrika ay helaan, iyaga oo heli lahaa ciidan dhan 5 milyan oo askari, taasoo ka dhigan inay noqonayaan quwadda sagaalaad ee caalamka ugu xooga badan. Soomaalida ayaa noqonaysa mid ka mida kuwa ugu dhaqaalaha fiican adduunka iyo tan ugu sarraysa qaaradda haddii ay khayraadkeeda badda, saliidda, xoolaha iyo beeraha ka faa'iidaystaan. Soomaalida ayaa heli lahayd dhulxeebeed dhan 4183 oo ka dhigan waddanka 18aad ee ugu xeebaha dheer adduunka iyo kan labaad ee ugu dheer Afrika. Soomaalida oo midowgeedu samayn lahaa weji kale oo Soomaalida adduunku kula dhaqanto oo wax kula qaybsata ayaan ahayn mid fudud, iyadoo cadowgeeda diimeed, daleed iyo dadeed uu ka tira badan yahay cadowgeeda isireed iyo saaxiibkeedaba.